Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee wadanka Ingiriiska oo maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Oday Xiis Axmed Garyare iyo qoraa Aadan Qoorcadde oo ka mid a xubnaha ay jaaliyaddu usoo dhiibtay shahaado sharafyadan ayaa sheegay inay shahaado sharafyadani yihiin kuwo dhiirigelin u ah mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo ay la socdaan waxqabadkooda iyo weliba warbaahinta. Waxayna weriye Cabdimaalik ku dhiirigeliyeen barnaamijkiisa su-aalaha oo ay ku sheegeen barnaamij ay aada u xiiseeyaan.
Aan aada iyo aad aan u jecel lahay fariin aanu ka sidnay qurbajoogga ku nool dalka UK, fariintaas oo xambaarsan waxqabadkiina aa u qabateen dalkiina, khusuusan gobolkan Togdheer. Fariinta aanu soo gudbinaynaa waxa weeyaan inaanu idin guddoonsiino shahaado sharaf ka timi dadka u dhashay gobolkan Togdheer ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Magacayga waa Xiis Axmed Fadhiyare. Waxaa naloo soo dhibay shahaadooyin, waxaanaanu ka simannahay qurbajoogta Somaliland ee UK. Xaggaasaa laga soo qorsheeyey, waxaanaanu soo samaysanay maaha. Sidii horeaanu idinku sheegaynaa, dalka dee warkiisa waanu haynaa, cid inoogama waroona oo aa naga guddoontaan haddaan insha Allahu. Waa saddex shahaado. Waxaa kaloo inaa shahaadana lagu soo dhiibay weriyaha Cabdimaalik oo xaggaasna laga soo dhiibay, anigu kumaanaa soo talagelin, xaggaasna laga soo dhiibay. Ninkaana goyo had iyo jeer wuxuu dadka su-aalaa waxyaabo badan oo ayuu su-aalaa. Waxay noogu daray maalinta uu wuxuu dadka su-aalay Burco, warqada qof walba waxaad sheegtaa telefoonkaaga lambarkiisa. Marka annagana haddii siyaasada lagu soo dhiibay waxyaabo badan oo kalena waa sheegaa. Qolada reer Hargeysa wuu fashiliyey, wuxuu maalin ku fashiliyey qolada aniga madagti diiloodii sidnaa waa shahaado kale lagu soo dhibay iyo waxqabadkiina.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weriye Cabdimaalik ayaa iyaguna ka dareen celiyey shahaada sharafyadani lagu maamusay.
Annaguna waa uga mahad celinaynaa dee maanta shahaadooyinka ay noo garatay jaaliyadda UK, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Laa shukra cala alwaajib baa layidhi. Annagu waxaanu qabanaynaa hadee jira wixii qaranku noo doortay, ummaddu noo doortay, ismana lihin dee wax ka hagra. Haddii se naloo ku daray in nalaku abaalmariyo in la yidhaahdo waa ku mahadsanti, wixii waxaad dalka ugu jilantihiin waa ku mahadsantihin haddii la yidhaahdo, annaguna de waa ku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin oo aanu leenahay jasaakumullah khayr. Waana xusteen runtii, laakiin ismalihiin wax ka baxsan waajibkiina waa qabateen. Weliba waxyaabaha aanu tirsanna waxa kamid waxaanu isleenahay wax badan baa waajibka aad gullanahay idinka dhiman, oo ama duruufo ha ahaado ama hawshaba ha ahaado, oo noo saamix waayada waxyaaba badan oo inaanu qabanna ay ahayd inaanu haleeli weyno ama gudan kari weyno. Aad iyo aad baan idin muxuu ahaa idinku mahadnaqaynaa garashada aad noo garateen.
Waxay sharafa anigoo shaada sharaf si wada jira naloo guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad. Runtii sharaf bay tahay arrinkaasi. Si gaar aniga wuxuu igu yahay shahaada sharafta ay reer UK Ingiriiskuna guddoonsiiyeen. Runtii dhiirigelin bay noo tahay. Wax badan maanu qaban, laakiin inaanu wax badan qabanno dadku runtii uma baahna adduun in la siiyo, runtii lagu dhiirigeliyo, dhiirigelin bay u baahan tahay. Dadkii waxaa dilay in inta xun sheegta, halkaa waxba lama qaban, halkaa waa la musuq maasuqay, halkaa sidaasaa laga yeelay. Laakiin haddii dadka ay u muuqato runtii inta wanaagsan, wax wanaagsan baa la samayn lahaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.